Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay ragga iyo dumarka wuxuu dhahay: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraati walkhaashiciina walkhaashicaati walmutasadiqiina walmutasadiqaati walsaa'imiina walsaa'imaati walxaafidiina walxaafidaati waldaakiriina kasiiran waldaakiraati. Haddii ninku muslim yahay, gabadhu waa muslim. Haddii ninku mu'min yahay, gabadhu waa mu'min. Haddii ninku soomo, gabadhu waa soontay. Hadduu xaafid yahay, gabadhu waa xaafid. Wax kasta oo gabadhu ay tahay oo ninku yahay ayay gabadhu ay tahay bikitaab Illah subxaana wa tacaala. Meel kaleeto waxau yihi: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Almu'minuuna oo raggii ah iyo waalmu'minaatu oo gabdhihii ah, ya'muruuna bilmacruufi, waxay ka shaqaynayaan wanaag, wayanhawna cani ilmunkari, waxayna reebayaan xumida, wayuqiimuuna salaata wayu'tuuna zakaata wayudiicuna rasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Gabar iyo wiil waa isku siman yihiin. Waxaan kaga dhaaranayaa ee gabar iga horeysa hadaaye Caraweelo waxay tiri citizenship ama almuwaatana. Dhammaanteen waxaan nahay Soomaaliya. Soomaaliya, Somliai. Gabadhuna ayagay qaadataa, wiilkuna ayagoo qaataa. Marka Soomaaliya rag iyo dumar kale ma laha ee waa citizenship. Haddii hadda afka Carabiga loo raacane, Soomaaliya haddii la dhaho mudakar miya mase waa mu'anasna, waaba mu'anas oo xagga gabdhaha u badan taha magaca Soomaaliya sidiisa dhinacaas baa u badan yahay. Marka taasi waa taasa. Marka adaayi marka aan soo baxayaa meel yaroo cashar ka jeedinaya, waxaan dhahay meeshaasaan ka qayb galaa. Marka gabar yaroo Soomaaliya waxay igu tiri oo say Fawsiya ku noqonaysaa madaxweyne, Islaamka oo ma ogoleen. Marka waan usoo gaabiyo, waxaan dhahay taas Carabta nimanka sheegaya waxay u jeedaan alimaam alcudma, 56da wadan oo Islaamka ahaa loo jeedaa ee Soomaaliya keliya looma jeedo. Soomaaliya waa gobol ka mid Islaamka. Saas darteed waxa aan ka shaqaynayno waa good governance, waa dowlad wanaag. Waxaan ka shaqaynayno waa dowlad wanaag. Haddii ay tahay dowlad wanaag waxa aan ka shaqaynayno, waxaa su'aal ah dhibaatooyinka aan qabno. Arrinkaas si fiican loo dhegeysto. Dhibaatooyinka aan qabno oo laga shaqaynayo waxaa ugu horeeya, sanadkii Soomaaliya waxaa ugu raacda 2400 oo gabdhood oo Soomaaliya ayaa sanadkii ugu raacda. Yaa ku habboon inuu ka shaqeeyo badbaadada iyo ka hortagga geerida 2400 oo gabdhood inay sanadkii ugu raacdaan? Shaqadaas waxaa ugu habboon oo qaban karta waa gabar Soomaaliyeed. Sanadkii waxaa dhinta Soomaaliya 164,000 oo carruur oo aan gaarin 5 sano ayaa dhintay. Qofka ugu habboon oo ka hortegi karay geeridaas, Ilaaha wax dilo waxna nooleeya, laakiin waa gabadha Soomaaliyeed. Soomaaliya, ubadka Soomaaliyeed 5 sana markay gaaraan, 76% iskuul ma tagaan. Hadday iskuul tagaanna, 66% macallimiinta wuxuu dhigaa macallimiin saxa maaha. Shaqadaas oo u baahan bulshada in laga soo dhiso hoos, waxaa qaban karta gabadha Soomaaliyeed ama waa shaqadii gabadha. Sababtu waxay tahay wax kale maaha. Anigu waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Cali Nuur. Dadka hore uguma sheegin, laakiin waxaan idiin sheegaa inaan ka baxay afar jaamacadood. Hooyadayaa iga saartay. Hooyadayaa iga saartay. Haddana waxaa ii jooga wiil doonaya inuu qaato shahaadada PhD da oo wuxuu dhahay: "Aabe, kaama horeeyo, bal waxaan doonayaa inaan laba PhD qaato." Hooyadiisaa koriso, gacanta ku haysa. Saas darteed waxa laga hadlaayo dhidig iyo lab ma aha ee waa good governance and good politics, dowlad wanaag. Ayaduna waa arts, waa fan oo shaqo la barto waayo ee wax laga dhasho maaha. Saas darteed waxaan soo dhaweynayaa, taageerayaa, garab taaganahay Doctor Fawziya inay isku soo sharaxdo, guulaysato, noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waqtigoo gaaban dartiis waxaan kusoo gaabinayaa. Waxaa la joogaa, dadka Soomaaliyeed, waxaa la joogaa xilligii aan noqon lahayn bini aadmi una noolaan lahayn sida bini aadmigu nool yahay. Waxayna ka bilaabataa inaan dhisno dowlad sax ah oo badbaadisa gabdhaha Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyaradaana u abuurta rajo iyo nolol. Allah idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.